Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragna hee way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo la leeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxdii cagta la heleen iyagu. Dhimashadoodu waxay noo tartay, dadna noloshooda waxbay noo tarayn maanta. Macnuhu waa sidaas. Dad dhimashadoodii baa ku anfacdayo, ayakoo dhintay ayaa hadigoogii siiradoodii marka lagu akhriyo iimaan baa kaaga ziyaadaya, akhlaaq baa kaaga ziyaadaysa, aqoon diineed baa kaaga ziyaadaysa. Dadna way nool yihiin ay ku dhex socdaan, marka laga sheekeeyana hee inay dhintaan baa u khayr badanba, inay noolaadaan khayr uma leh. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaarayaa adduunyadan. Imtixaanka adduunka waxaa lagu dhaafaa yaqiin, yaqiin billaah, yaqiin bilaakhira. Ilaahay ku kalsoonow, xidhiidh fiican la samee Rabbiga, nolosha Ilaahay isaga ku hagaajin. Dad badan maanta nolosha way ka cabanayaan. Maxay uga cabanayaan? Laanna amarkii Ilaahayna waan ka tegnay, sunnadii nebigeennana waan khilaafnay maanta in badan, calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Ha ka digtoonaadaan kuwee? Kuwa sunnada Nebi Maxamed garan maraya, kuwa hadigii Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed ka weecanaya, dadkana dhaqankooga qaadanaya. Ha ka digtoonaadaan baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inay fitna ku asiibto, fitno, ama adduunka dusheeda cadaab darani uu ku asiibo. Fitnadu waa maxay? Dad badan maanta markii sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aan danayni weynay, diinteennii ayaa ku dhex fidnoonay maanta. Laa tajcal musiibatana fii diinina. Ahar weeyaan. Ilaahow ha ka yeelin annaka masaa'ibteeda diinteeda dhexdeeda, yacni bimacnaa diinteeda Ilah waa nagu dhex fidnayn annaka. Yaa Rabbi, diinta ha nagu dabarogin annaka weeyaan. Cadaabun aliimna waa maxay? Dagaalada soo noqnoqonaya ee qabaa'ilka u dhaxeeya waa cadaab. Dadka muslimiinta ee dhulka gaalada u kaxaya waa cadaab. Abaarta daba dheeraatee kicila waa cadaab. Awlaadda maaragtaane caaqul waalideynka u badatay waa cadaab. Yaa dadka shaqaynaya ee adduunyo haysta ee noloshii bilaa barakada noqota waa cadaab. Cadaabku maaha nuuc keliya, cadaabka aakhirun baad moodaysaa in laga hadlayo. Adoo dhaqaalo haysta oo noloshii barakada laga qaado waa cadaab. Maanta waan haynaa waxaan cunno, laakiin noloshii baraka ma leh. Awlaaddii maanta waan haynaa, laakiin awlaaddii maaha kuwa isheenu ku doogsanayso oo indhuhu ku qaboobayaan, maaha, uma badno. Abaartii way imanaysaa, ma kacayso. Colaaddii way soo noqnoqonaysaa oo cabsi aan kaa baxayn waa cadaab. Cabsi bay dadka muslimiintu maanta meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Aawe amnigii Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay ee la yidhi war dadka iimaanka le amni baa Ilahay u ballan qaaday? Aawe iimaankii? Aawe amnigii qur-aanku sheegay? Qur-aanku run buu sheegayaa, laakiin iimaankeenna xaqiiqo ahayn bay culimmadu leeyihiin. Barakaad baa Ilaahay ku sheegay iimaanka, laakiin iimaankeennu waa suurad bay culimmadu leeyihiin, xaqiiqo maaha. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard ila aakhiri alaaya. Magaalo wal qabiil qaryo walba dadka ku nool hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, barakaat alsamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi.
Shaqada shaqa abuurkoo inoo bataa maaha waxa nolosheennu ku barakoobayso. Noloshu waxay ku barakoobaysaa oo maciishadeennu barakad ku yeelanaysaa waa marka noloshii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ka dhigana dhaqan wanaagsan. Waa marka dhaqankii nebigeenna ee wanaagsana dhaqan aan ka dhiganno, een ubadkeenna, reeraheenna dhaqankooga aan kula dhaqmayno, diin aan u bedilno. Markaasaa waxaan haysanaa Ilaahay noo barakayn, awlaaddaa Ilaahay noo barakayn, arsaaqaddaa Ilaahay noo barakayn, dowladnimadaa Ilaahay noo barakayn, madaxdaa Ilaahay noo barakayn, dadka wax yaqaana ee cuqaasha la yidhaahdo ayaa caqligooga Ilaahay barakayn. Muslimka muslimka kalea Ilaahay qalbigiisa jeclaysiin. Qabaa'il xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeenna ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alle agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinaya, oo dhul lagu daadinaya, oo dukaan lagu daadinaya, oo gaadhi lagu daadinaya, oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasa yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay ka sii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaanno. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswaraayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa raqiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd, ee na cisayn lahayd, ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka innaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culammadeennii qiimayni weynay. Markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni maanta, malaayacni baad noqotay markaas.